Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwo ka ganacsada iyo kuwo dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha wuu taabtay, waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu dictator isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa, kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dawlad dhiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas'uuliyadda ummadda u hayaan. Ha ka baqina, garabkiinaanu nahay. Shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogto way og tahay. Horey u socda, insha Allahu tacaala wariyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu. Aad baad u mahadsantihiin.